Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Februarina waa 29 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo heshay deeqdii military ee ugu weyneyd ee dhanka waddanka Taiwan uga timaada. Taiwan waxa ay saacadihii ugu dambeysay baahisay inay Somaliland siisay deeq military oo aada u weyn. Haddaba deeqdan military ayaan eegi doonaa iyo weliba waxyaabaha ay ka kooban tahay ee Somaliland xilligan ay ka guddoontay Taiwan oo xidhiidh dheer ay lahaayeen sanadihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba xilligan fursad weyn oo la tilmaamay in Somaliland ay gacanta ugu jirto iyo Somaliland siday uga faa'iideysan doonto ayaana soo qaadan doonaa, iyo weliba xogo ku aadan deeqdaasi military ee waddankaasi Taiwan uu siiyey Somaliland, iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo Awdalba, oo weli Awdal State ayaa la tilmaamay in maamulkaasi isagu markaa gacan kurimiska inuu ka soconayo meelo badan oo kamid ah dhulka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa haatan waxa ay saldhig rasmiya u tahay maamulkaasi loogu magacdaray Awdal State ee la tilmaamay in la doonayo in guud ahaan laga hirgeliyo deegaankaasi. Iyo heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ay wada gaadheen oo lagu tilmaamay inuu yahay mid aanan waxba ka jirin, islamarkaana dowladda Turkigu xilligan aysan guud ahaanba diyaar u ahayn in ay difaacdo xeebaha Soomaalida iyo weliba inay dowladda Itoobiya ka celiso ama ay ka caabiso inay soo gaadhaan ciidamadeedu xeebta Badda Cas. Arrintan ayaa saacadihii ugu dambeeyey guud ahaan la qaadadhigayay, islamarkaana la tilmaamay in aanu jirin qodob tilmaamaya ama sheegaya in waddanka Turkigu uu ka hortago duulaanka ay dowladda Soomaaliya tilmaantay inay kusoo qaaday Itoobiya. Iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden oo la tilmaamay in uu guud ahaan xilligan isku dhex yaacay, maskaxdiisuna aysan caadi ahayn kadib markii gabowga iyo da-du markaasi ay ka daba timid. Waxaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey Aqalka Cad ee waddankaasi Mareykanka looga arrimayo ay baahiyeen arrimo ku aadan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Joe Biden oo rabay inuu mar kale isku soo sharaxo jegada madaxtinimada ee dalkaasi Mareykanka, balse haatan war ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Ninka la tartamaya ee la filayo in guud ahaan uu la tartami doonana waa Donald Trump. Haddaba maxaa la filan karaya ayaan eegi doonaa. Dimuqraadigu ama xisbiga haatan uu kasoo jeeda Joe Biden ma iska bedeli doonaa Joe Biden oo musharax kale ma yeelan doonaan, mise waxay kusii adkeysan doonaan in markaasi Joe Biden ay mar kale usoo sharaxaan? Wararkii ugu dambeeya waddankaasi Mareykanka iyo madaxweynihiisa ku aadan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la baahiyey guud ahaan in deeq military ay waddankaasi Taiwan siisay Somaliland. Taiwan ayaa waxa ay bogogeeda kala duwan ee dhanka cilaaqaadka dibadda ay ku qortay in Somaliland ay siisay deeq military, taasi oo la xidhiidha dhanka guud ahaanba tababar ciidan oo ay soo siin doonto saraakiisha ugu sarreysa ee Somaliland. Tababarkan ciidan ayaa la tilmaamay in loogu qaadi doono saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga ee Somaliland dhanka Taiwan, islamarkaana halkaasi ay kusoo qaadan doonaan guud ahaanba arrimo la xiriira dhanka ciidamada iyo weliba tababar heerkiisu aada u sarreeyo. Waxaa la ogyahay in waddankaasi Taiwan lagu sameeyo hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba diyaaradaha qaar oo la tilmaamay in diyaaradaha xitaa aan duuliyaha lahayn qaar ka mid ah lagu soo saaro ama lagu sameeyo Taiwan gudaheeda. Maraykanku laftiisu waxa uu ka samaystaa hubka iyo weliba arrimaha kala duwan ee la xiriira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dalkaasi aan la aqoonsanayn ee Taiwan. Taiwan haddaba militariga Somaliland qaybahooda kala duwan haatan ee ay sii qaadi doonaan ma soo bari doonaan arrimahaasi aadka u sarreeya ee xirfadoodu ay yar tahay, iyo weliba in Somaliland lagu sameeyo gudaheeda hub iyo weliba arrimaha kala duwan ee saanada ciidanka ay u baahan yihiin. Arrintan ayaa la tilmaamay inay tahay fursaddii ugu weyneed ee Somaliland xilligan ay hesho muddadaasi ay jirto, islamarkaana laga yaabo in saraakiishaasi kala duwan ee ciidamadu ay soo baran doonaan xirfad iyo weliba guud ahaanba aqoon heerkeedu sarreeyo oo waddankaasi Taiwan ay siinayaan Somaliland. Arrimahan taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland sarreeye gaas Nuux Taani ayaa waxa uu guddoomay guud ahaan deeqdan markaasi waxbarasho ee ay Taiwan siisay Somaliland, waxaana la tilmaamay in saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somaliland ay soo qaadan doonaan xirfad sare oo dhanka militariga ah. Waxaa guud ahaanba Somaliland la ogyahay inay dagaalo kala duwan gashay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana sanadkii ugu dambeeyey oo dagaal aad u adag ay la gashay maleeshiyaadkii Khaatumo ee ka dagaalamayay magaaladaasi Laascaanood. Waxaana halkaasi guud ahaan ciidamada Somaliland kusoo gaadhay dhibaato aad u xoogan oo markaasi ay u geysteen ciidamadii Khaatumo 25-kii Agast. Wixii intaasi ka dambeeyey ciidanka Somaliland waxaa lagu waday dib u dhis iyo weliba xoojin la doonayay in aqoontooda iyo weliba guud ahaan dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan.
la dhiso korna loo qaado. Inkastoo dadka qaar ay tilmaameen in guud ahaan ciidamada Somaliland saanada iyo dhanka dhaqaalaha un ay u baahan yihiin laga dhiso, balse markaasi xirfadaha kala duwan ee Soomaalidu markaasi ciidamadoodu ay leeyihiin ay markaasi iyaguna in ku filan ay ka leeyihiin. Balse haatan Somaliland waxay doonaysaa inay markaasi level kale ay usii gudubto oo ay hesho guud ahaanba aqoon dheeraad ah oo dhanka ciidamada ku aadan, taasi oo ka caawin karaysa goobaha dagaalka iyo weliba in ciidamada Somaliland markaasi ay kasoo dhex muuqdaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Taiwan ay baryahan wado howl ballaadhan oo ay ku dooneyso in Somaliland ay ku keento guud ahaanba qalab kala duwan oo ciidanka Somaliland ay isticmaalaan oo markaasi ay ku qalabeen ciidamada Somaliland. Qalabka ay Taiwan keenaysaa waa qalab runtii aada heerkiisu u sarreeyo marka la eego tayada qalabka Taiwan lagu sameeyo ee ay isticmaalaan ciidamada militariga ee wadamada kala duwan ee caalamka. Waxaa la ogyahay in guud ahaan qalabka lagu sameeyo Taiwan ay isticmaalaan ciidamada waddankaasi Mareykanka oo ah kuwa ugu xilligan guud ahaanba ugu tunka weyn caalamka iyo weliba dhanka militariga. Waxay isticmaalaan inta badan arrimo lagu soo farsameeyo ama guud ahaan qalab lagu soo farsameeyo Taiwan gudihiisa. Waxaana taasi ay muujinaysaa in guud ahaan markaasi dhanka tayada Taiwan ay sarreyso ciidamada iyo weliba qalabkooduba. Waxaana taasi ay muujinaysaa in guud ahaanba Taiwan ay sarreyso dhanka ciidamada iyo qalabayntoodaba marka la eego tayadooda. Guud ahaan isku soo duubo, haddaba haatan waxaa Somaliland iyo Taiwan ay isku afgarteen in hawshaasi lasii wado, islamarkaana guud ahaanba ay iska kaashadaan dhanka militariga. Taiwan markii hore waxa ay guud ahaanba siinaysay sanadihii lasoo dhaafay Somaliland deeqa waxbarasho oo qeybaha kala duwan ee markaasi waxbarashada ah, sida caafimaadka, injineerada iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira dhanka teknolojiyadda ama ICT ay siinaysay Somaliland. Balse haatan in dhanka ciidamada ay usoo jeesato waxa ay muujinaysaa in Somaliland ay muujisay baahi ah in ay u qabto guud ahaanba in dhanka ciidamadeeda la xoojiyo tayadooda iyo weliba markaasi qalabayntoodaba. Arrintaasina wax badan ayay Somaliland markaasi ka saacidi doontaa goobaha dagaalka, sida dad badani ay xilliganba tilmaamayaan. Dhinaca kale haddii aan eegno, warar kala duwan ayaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii la shaaciyey in guud ahaan madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden xaaladiisa caafimaad aysan markaasi deganayn ama maskaxdiisu aysan fadhiyin. Waxaana warbaahinta qaar ay qoreen in madaxweynaha dalkaasi Mareykanku uu isku dhex yaacay oo guud ahaan xilligan uusan wax badan kala garanaynin. Arrintan ayay ka jawaabeen aqalka cad ee waddankaasi Mareykanka looga arrimiyo, waxaana ay tilmaameen inay taasi tahay mid aanan guud ahaan sal iyo raatoona lahayn. Dhakhtarka Joe Biden ayaa sheegay in uu guud ahaanba uu doonayo inuu guto waajibaadkiisa kala duwan ee ka saaran badqabka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee dhanka caafimaadkiisa. Wax walaac ah oo cusub waxa uu tilmaamay inaanay jirin oo markaasi xilligan kusoo biiray xaaladda caafimaad ee madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Joe Biden. Master Biden oo xaaladiisa caafimaad aada isha loogu hayay ayaa waxaa ka hor doorashada madaxtinimada ee November ayaa waxaa qiimeyn guud ahaan ku sameyn doona bahda caafimaadka, iyagoo markaasi eegi doona bal sida haatan uu yahay iyo weliba caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa. Waxaa la ogaa in guud ahaan ama arrintani keenay dhowr masrax oo uu kasoo muuqday madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden inay muujinayeen in markaasi hadaladiisu ay isdhaafayaan oo uusan hadallo toos ah uusan ku hadlin. Taasi ayaa waxaa dad badan ay u maleeyeen in gabowgii markaasi uu ka batay oo guud ahaanba xaaladiisa iyo maskaxdiisu aysan fadhiyin. Arrimahaas kala duwan ayaa warbaahinta Mareykanku ay qaada dhigaysay. Ninka la tartamaya ee guud ahaan xilligan ay xisbiga Republicanku soo sharaxeen oo Donald Trump, kaasi oo la ogyahay in horey uu isagu markaasi ugu guuldareystay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi Mareykanka. Balse haatan mar kale ayay tartami doonaan labadaasi mas-uul haddii aysan dimuqraadigu ka tanaasulin oo Joe Biden xaaladiisa caafimaad aysan u diidin markaasi inuu mar kale isku soo sharaxo. Inkasta oo haatan la tilmaamay in loolanku uu ku adkaan doono guud ahaan Biden iyo xisbiga dimuqraadiga oo dadka Mareykanku intooda badani xilligan aysan ku qanacsanayn in ay sii maamulaan sababo badan oo ka jira dalkaasi Mareykanka gudihiisa. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.